Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhowaada barnaamijkii rayiga dadweynaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu toddobaadkani ku soo qaadanay in dadweynaha aanu wax ka weydiinno sida ay u arkaan mas-uuliyiin ka yimid dowladda taagta daran ee Soomaaliya in oggolaansho la'aan ay ku yimaadaan dhul ay maamusho dowladda la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa mas-uuliyiin ka socda dowladda taagta daran ee Soomaaliya in ay yimaadaan dhul ay maamusho dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday dhowaan?
Horta dowladda taagta daran ee waxa weeye ninka Xasan Sheekh la idhaa uu ka taliyo, ee waxaan leeyahay Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaro. Waxaanu leenahay, Xuub Caaro, markaad soo socotay adaa yidhi Somaliland baan ku soo socdaa, waddankii Ingiriisku xorriyadda siiyey, adoo Somaliland inaan nahay og oo na aqoonsan, waxaad naga soo doontay horta marka koowaad noo sheeg. Reerka yaree dudayee cadhaysan ee Laascaanood degan dees waa reer Somaliland, waddad yara cadhooday oo caadifadi hayso, iyaguna way sog yihiin, anaguna waanu ognahay, heshiis hoosaa noo socdaa. Taa waxaa caddaynkaagaa mudaharaadkii xalay kugu dhacay, rasaastii xalay lagula dhacay ayaa taa jawaabkaagaa. Waxaanu leenahay dowladdan taagta darane sidii la nala qaba nagu hinaasaysa, dee hanagu soo lugiina walaa. Annaga Somaliland baa lana idhaahdaa, 35 sannaanu jirnaa, baasaboor baanu leenay, calan baanu leenay, baarlaman baanu leenay, guurti baanu leenay, boolis baanu leenay, military baanu leenay, marines baanu leenay, migration baanu leenahay, military baanu leenahay, waxa weeye ciidamadii ay jeeshaanu leenay. Hanagu soo mashquulina. ID kaarkii dhalashadaanu leenahay, ma garatay? Lacag gaaraanu leenahay. Anagu Somaliland baanu nahay, dowlad jirtaanu nahay oo la ictiraafay oo dowladaha, ma garanaysa, ayay ugu quwadda weyne ayna ictiraafeen. Iminkana shan dal baa dabada isku soo haya, oo Imaaraadku kow ka yahay, oo Maraykanku laba ka yahay, oo Etoobiya saddex ka tahay, oo Gini baana aqoonsanaysa, oo waxa weeye dowladaha Afrika o dhan baa kuwii noogu jira. Midda labaad, waxay yidhaahdeen maxkamadaanu geynaynaa bay yidhaahdeen. Horta waxaan idin leeyahay, qadaadweyney, haddaad anaga maxkamadana geysaan, waxaanu nahay waddan beri hore heshiis galay, waraaqihii heshiiskeenaa la keenaya. Annaga tallaabo kastood noo qaadaan ictiraafkay noo horseedaysaa. Shalay idinkaa Qaramada Midoobana geeyey, markaad reer ka mida reeraha Soomaaliya afka kusoo kala qabateen, idinkaa ictiraafkaygii daaqadda keenay, ma garatay? Maantana haddaad maxkamadana geysaan, laba daloo shalay wax isku darsadaynu nahay, waynu kala baxaynaa. Dee walaa waad nagu masayrsantii sidii naag la nalakin qabee, ha nagu masayrina. Iminkana miduun baan leeyahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud laydhaa, iminkana miduun baan leeyahay ninka Xasan Gurguurta iyo Xuub Caaro, almowtaaq alxisaabu xaq. Intay naftu taan kugu tahaa la istamadiyaa, mar hadday tabaq tidhaa tala kalaa joogta. Waddankayaga cod baanu ku difaacinaa oo cudud baanu ku difaacinaa, oo annagu waxaan nahay Somaliland.
Taagta daran ee Soomaaliya ay oggolaansho la'aan ku timaado dhul ay maamusho dowladda la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waxaan la salaamayaa dhammaan telefishinka. Waxaan leeyahay dowladdan federaal Soomaaliya waxay ka hinaadsan tahay kusoo shidanaysaa waxa weeye waa Somaliland. Halkaa waxaa keenayna waa ictiraafka. Intii aanan ictiraafsan macalaalaascaanood bay tiri igama mid tihid yaa oo dee goboladan kale ku wadaag yaalyaalo dee soo maamulo dee oo gooni istaag. Iminka ictiraafkeeniga meel walba u gashay, macalaa waa tii halkaa inagaga tagtay, inagaga horeysay, laakiin innaga Ilaahay bayna ictiraafay, Soomaaliyana waxba inaga qaadi mayso. Waxaan leeyahay Xuub Caaro kan la idhaayo Laascaanood ku meeraysanaya ee macalaa loo turjumaanka wataa, af Soomaaligii baa u hadhan loo turjumee, macalaa waraaqda, macalaa hadduu caddaan la hadlayo, wax walba hadduu la hadlayo le maxay hayday, maxay ku dhe, maxay san kale ku dhe, anaa af Soomaaligii dirqi ku yeey ninka weyn aan la hadlaya Xuub Caaro la idhaa Laascaanood yimiday. Laascaanood de anugu waan naqaanaa Dhulmaantana yaa Xuub Caaro meel baad lagaa yaqaana oo degtaa, ma garatay? Markaa waxaan ku leenahay dee sooba socoba adiga iyo waxa kula socdaaba. Waxaan leenahay dowladdan taagta daran ee Soomaaliya la idhaayo Xasan Sheekh ninkan dalbahalay, waxaan leenahay sheekhow, aniyow adigii baa cerceeraye, waxaan ku yidhi gaalo iyo wax walba ku dhex joogtaaye, hadalkeegaasna waanu ka dhamaynaa adeero, Allah anaa ku naxariista adiga, taana waanu ku taaganay, mowqifkaygina waa sax, halkii baananu taaganay. Waxaan leenahay laakiin Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, waxaan leenahay Soomaaliyay, Somaliland baanu nahay annagu, idinkuna Soomaaliyaa tiin.
Waxaanu arkaa wax khaladahaba, wax khaladaanu arkaa. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo isku biiray bay ahayd 60-kii. Dabadeetana markii Somaliland la dhibaateeyey, Somaliland way ka baxday. Dhibaato badan oo loo geystay dabadeed Somaliland way ka baxday. Hadday ka baxdayna Somaliland waxa Soomaaliya waxay u daba socotaa Somaliland, way ka hadhi laadahay, macaankay uga baratay.
Iyo maxay hayday dhibaatadii ay gaarsiisay iyo dalkeega oo ka wanaagsan bay uga hadhi laadahay. Laakiin waxaanu u sheegaynaa ku yar iyo ku weyn inaanu annagu ay naga go'an tahay inaanan Soomaaliya ka mid ahayn, rabinna doonayna ayaa naga go'an. Laascaanoodna ma iman karo, waa gobol Somaliland ka mida, waa gobol Somalilaana. Markaa maxay ahayday Xasan Sheekh, waxaan leeyahay riyadaad ku jirto ka bax, adiga iyo inta kale kula midkiiba riyadaad ku jirtaan ka baxa. Annagu rag iyo dumar waxa naga go'an, ciddu doona ha ahaada, ciddina ictiraafta ayaa annaga maxay hayday ayaa annaga wax noo ah. Maxay hayday dalalka muslimkaa ee dhibaatadayada, dalalka muslimkaa ee dhibaatadayada habeen iyo dharaar ku foogan, waxaanu u sheegaynaa hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Xamarba, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Xamar tahayba, qandhuuftiina dib u liqa. Somaliland way tashatay, horena way u tashatay, maantana way tashatay. Somaliland 35-ka, 34-kaa sanay taagan tahayba qadiyadeeda u taagnayd, maantana way u taagan tahay.